Xujayda Soomaaliyeed ee ka imanaysa gudaha dalka Soomaaliya ayaa si isdaba jooga u soo gaaraya dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo haatan ay xujay fara badan ay ka soo degeen gegada diyaaradaha ee magaalada Madiina Almunawara si ay u gutaan ruganka xajka ee diiniga sanadkan 2024-ka. Xujaydaasi soo gaaraysa dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa markii ay ka soo degaan gegada diyaaradaha halkaasi soo dhoweyntooda diyaar ugu ah mas-uuliin sare oo ka tirsan bicsada Soomaaliyeed ee xajka ee sanadkan, ee ugu horeeya maamulaha xafiiska arrimaha xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, Doctor Qadar Xaaji Daahir Suleymaan, iyo xubno kale, iyadoo soo dhowaantaasi qalbiga furooleh kadib guud ahaan xujaydaasi lagu soo qaado baasaskii loogu talagalay, toosna loogu soo gudbiyo degaankii loogu talagalay inta ay ku sugan yihiin magaalada Madiina Almunawara. Haddaba mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya oo aaminsan in ay tahay arrin xaq oo diini ah in mudnaanta koowaad la siiyo xujayda Soomaaliyeed, iyadoo ay hore wasaaradiisu jaangooyid cilmaysan iyo daraasado fog ee leh habraac sare ugu dejisay in xujayda Soomaaliyeed ay helaan maamul iyo adeegyo hufan oo ka tarjumaysa safarkooda diiniga ah ee xajka marka ay soo gaaraan goobaha barakeysan ee dalka Sacuudi Carabiya, loona fidiyo adeegyo dhammaystiran oo qancin karta qulubta xujayda. Haddaba dadka xeeldheerayaasha Soomaaliyeed ee arrimaha xajka ayaa kalsooni ballaaran ka muujiyey istaraatiijiyada cusub ee wasaaradda ooqaabta arrimaha diinta ee u dejisay maareynta howlaha xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2024-ka in ay tahay mid xambaarsan ilays galbin doona xujayda inta ay ku guda jiraan acmaasha xajka. Intaasi waxaa dheer in mas-uuliyiinta bicsada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ee xafiiska bicsada Soomaaliyeed ee xajka ee Maka Almukarama ay kula shireen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda deegaanada iyo teendooyinka ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay si qoto dheer ah uga wada hadleen arrimo saameeya deegaanada iyo teendooyinka loogu talagalay xujayda Soomaaliyeed ee Carafaad iyo Miina intaba. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadi ay telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.